In dowladdu awooddeedu ku cabiriso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneyd yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Kani waa ballanqaad dad badan oo muwaadiniin ah farxad geliyey markii ololaha doorashada uu ku jira Madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqay. Hase yeeshee 2 sano kadib waxba iskama bedelin amniga caasimadda iyo xirnaanshiyaha waddooyinka. Dad badan ayaa u arka in waddooyinka oo la xiro ay caqabad ku tahay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Shacabka Muqdisho oo qaarkood la hadleen Goobjoog waxa ay dalbadeen in dowladda ay dejiso qorshe kale oo istaraatiijiyadda caasimadda amnigeeda ay ku wajahayso iyadoo aan waddooyinka xirin. Haddii mas'uuliyiin imaanayaanne goobaha ay marayaan oo keliya loo xiro. Waa kuwan qaarkood oo la hadlaya Goobjoog.
Horta waddada markii lagaa xiro waxyaabo badan baa meesha ku fashilmaya, ganacsigii, isu socodkii. Right now waxaan ka socdaa Xarar Yaale iyo Holudaag dhankaas. Iminkana waxaan joogaa Jidyara maa la dhahaa Zobe by food lug ayaan ku imid, dan baan ka yeeshay. Yacni markii waddada la xiro waxaa kaa xirmayo dhaqdhaqaaqii, sidii aad dhihi ganacsigii, dhan walbaba ay xirmaysaa. Inkastoo ay dantu aysan ceebba lahayn, haddana dowladda waxaan ka codsanaynaa yacni inay noo fududayso waddooyinkii, meeshii muhiim ah oo markaas hawsha ka socoto inay iska tan muslimka kale iyo shacbiweynahana naloo furo.
Goobjoog aad baa ugu mahadsantihiin in aad garasho buuxda dowladda aad fahamsiisaan. Dowladdu ma ahan ciyaal meel jiifa, maalin walba way maqlaan dadka masaakiinta, waxuun bay u qaban lahaayeen. Jidku wax uu micno male. Xamar intuu la egyahay ninkii hal sano dowladda waddo dheer midaan ka ballaaran ayuu samayn karaa. 5 milyan, 6 milyan oo dollar ma dhamma. Waxay samayn karaan dhul lagu socdo 2 saac ma dhamma. Dowladda waxaan ka codsanaya ama dadka maamulka waxaan ka codsanaya inay dadka jidkan cariiriga maalin walbo annaga aan ku rafaadnay oo naag uurla ku dhalayso oo qof waayeela ku kufayo, waa inay u samaysaa jidad waaweyn oo ballaaran. Waa dhul weyn. Dhulka ma isticmaar baa lala sugaya mise dadka Soomaaliyeed in loo sameeya shardi ah? Lacag waa ay siine, sameeya dhulka 2 saac ku sameeya oo kuleejo u sameeya oo wax u sameeya. Ilmihii iskoolka laamiga taagan yihin, habartii laamiga, ma idinkaa ku raaxaysanaya foolxumadaas? Waa ina haddaad dowlad tihiin furtaan, lacag iyo maal waa leedihiine, fura jidka. Haddii kale aniga hadlaya 2 maalmood igu qaadan maysee, 10 milyan i dhiiba, anaa samaynaya.
Maxamuud Cali Xaaji, adii bahda Goobjoog. Haddii aan ka hadlo xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho, marar badan ayaan saameysay haddaan aan ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho. Dowladdana waxaa ka maqan in ay soo bandhigto wargelin shacabka ku wargeliso ama baraha bulshada soo dhigto ama telefishinka qaranka ka sheegto in tusaale kaleet maanta haddii waddada la xiraayo habeenkii ay weysiis sameyso si ardayda ay ugu taxadaraan ama ay waqti fiican u soo baxaan. Markasta waddooyinka la xiro waxaan maqalnaa dhacdooyin oo macnaha saameynaysa dadka qulubtooda. Waxaana ka mid ah in la yidhahdo maamo xaamila halkaas halkaas ku foolinayso oo jidkii loogu tagay, in ardaydii qaarkood xataa meelo fogfog ay ka imaanayaan sida duleedka Muqdisho oo kaleeta ay saameyn xooggan ku yeelato oo ciisadii ay ka soo daahaan. Marka dowladda hal tala u soo jeedinaya, taladaas oo ah in haddii ay waddooyinka xiranayso ay sameyso ogeysiis ay ku wargeliso ardayda, ay ku wargeliso dadka odayaasha ama dadka magaalooyinka u soo shaqo tagaya.
Maxamed Iimaan Cali, wiil oo xaraash lahay, waxaan ka soo lugay Buulxube, suuq weyn Bakaara, xaraash ka soo doontay, macnaha inaan alaab ka soo gato. Waddada waa xiran tahay, xirnaashadaas xiran maaragtay aadaa ugu dhib qabnaa. Dowladda waxaan ka codsanayaa shacabka inay waddooyinka ay u furaan. Ee meesha iskool ardaya jirto, xamaalataa jirto, sheega garab xamaal garab ku noolaa jiro. Waxaan ka codsanayaa inay waddooyinka furaan, maxaa yeelay nin walba qutulyaanoo ku nool yahay, alyoomoo ku nool yahay, xamaalioo ku nool yahay.
Goobjoog Business ayaa samaysay daraasad ay ku ogaanayso dhaqaalaha ku lumo xirnaanshiyaha waddooyinka, iyada oo saacadaha ay xiran yihiin waddooyinka ugu muhiimsan ee caasimadda ay lubaan malaayiin dollar. Waxaa dhibaatada ugu badan ay soo gaarto dadka danyarta ah ee canshuurta dowladda mar kasta ay ka qaado. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu ku jiro ololaha doorashada waxa uu sheegay in wax wadda aan la xiri doonin, haddii amniga Muqdisho uu sugi waayena gaadiidka qufulan uu raaci doono, balse ballantaasi 2 sano gudaheeda waxba iskama bedelin in wax laga qabto. Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, Muqdisho. Goobjoog Business ayaa samaysay daraasad ay ku ogaanayso dhaqaalaha ku lumo xirnaanshiyaha waddooyinka, iyada oo saacadaha ay xiran yihiin waddooyinka ugu muhiimsan ee caasimadda.
Ay lubaan malaayiin dollar. Waxaa dhibaatada ugu badan ay soo gaarto dadka danyarta ah ee canshuurta dowladda mar kasta ay ka qaado. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu ku jiro ololaha doorashada waxa uu sheegay in wax wadda aan la xiri doonin, haddii amniga Muqdisho uu sugi waayena gaadiidka qufulan uu raaci doono, balse ballantaasi 2 sano gudaheeda waxba iskama bedelin in wax laga qabto. Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, Muqdisho.